Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u furmaya mid ka mid a kulamadii ugu dambeeyey ee looga wada hadlayo tisqaadka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa ugu waaweyn arrinta ku saabsan dhaqaajinta doorashada golaha shacabka, sidii jadwalkii lagu heshiiye kal hore dib loogu eegi lahaa, maadaama ilaa hadda ay ku jiraan dibudhacyo baahsan. Waxaa kale oo ayana ka mid ah habraaca ay ku imaanayaan xubnaha golaha shacabka oo ah doodda xiisaha leh ee fadhigan harayn doonta. Dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay doonayaan inaan dib loogu laaman arrimaha habraacyada ee lagu saleeyo sidii horey loogu heshiiyey bishii Juun ee ahayd in awoodda ay leeyihiin xubnaha dowlad goboleedyada ayna taasi noqoto dhabbaha rasmiga ee wadaxaajoodyada laga ambaqaado. Xogo kale waxa ay caddaynayaan in dowlad goboleedyada qaarkood ay walaac ka muujinayaan arrimaha maamulka doorashooyinka ee magaalooyinka labada ah oo ay sheegeen inaysan tegi karin meelaha qaarkood, gaar ahaanna Jubbaland iyo Hirshabeelle. Durba kuma qanacsana tegidda magaalooyinka Jowhar iyo Garbaharey, si gaar ah marka ay joogto Axmed Madoobe oo xilli hore loo gudbiya soo magacaabidda maamulka Garbaharey ayaa weli kor u haya. Taasi waxaa loo arkay inay tahay tallaabo uu weli wax kaga tabanayo arrimaha habraacyada iyo nooca loo xalliyey qadiyadda Gedo, waxaana uu mar kale doonayaa in daaha laga faydo oo la dhiijiyo dhammaan dhaawacyada la xidhiidha arrinta Gedo, maadaama uu arkayo inay muhiim tahay in arrinta qayb laga siiyo doodaha weli taagan ee qadiyadda la xidhiirta. Doodda kale ee xiisaha leh waa laba qodob oo ay dhinacyadu kala wataan: in goobaha doorashooyinka la yareeyo iyo in habraac u noqdo midkii ay soo bandhigeen xubnaha guddiga doorashooyinka dhowaan. Waa dood ay adag tahay in darafyadu ay si fudud uga gudbaan wakhti xaadirkan, inkastoo ay soo baxayaan macluumaad kala duwan. Ila aad ugu dhow dowlad goboleedyadu waxa ay xaqiijinayaan inay ka siman yihiin inaan dib loogu laaban habraacyada, loona daayo sidii ay ahaayeen heshiiskii hore oo awoodda la siiyo dowlad goboleedka. Dhowr sababood ayay cuskanayaan oo ay ka mid tahay in la hubiyo shakhsiyadda dadka tartamaya, kuwa codaynaya, iyo xataa in laga dhex saari karo dadka lagu tuhmi karo ficilada aan dowladnimada Soomaaliya u hiilinayn. Madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay aad ugu dhegganaan doonaan qodobkan si adag ilaa dhankooda looga tanaasulo in magaalooyinka lagu soo koobo hal magaalo. Taasina way ku adag tahay aqbalidda ra'iisul wasaare Rooble, maadaama uu la kulmayo cadaadisyo badan oo ay garabyo kala duwan wadaan, kuna aadan furidda heshiiskii 17-kii Sebtembar, taas oo haddii la taabta la rumaysan yahay in wax badan ay isbeddeli doonaan. Laba qodob oo kale oo shirka lagu faallayn doono waa tabashada midowda musharaxiinta qaarkood ee la xidhiirta hannaanka loo maareeyey doorashooyinka aqalka sare inaan loo marin tan golaha shacabka, iyo doodda Somaliland oo ay mar kale dowlad goboleedyada qaarkood hormuud ka noqon doonaan soo hadalqaadideeda. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay midowda musharaxiinta dhawaaq uga yimid oo ah in dowlad goboleedyadu si ba'an u maamuleen arrinta ku saabsan doorashada aqalka sare, ayna ka dhigteen soo qoridda xubno iyagu ay leeyihiin, taas oo ay musharaxiintu sheegeen inay tahay arrin walwalkeeda leh haddii aan wax laga qabanin. Dood kale oo ay musharaxiintu qabaan qaarkood waa in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, hannaanka geedi socodka doorashooyinka laga dhex saaro ama uu caddeeyo mowqifkiisa ku wajahan doorashooyinka, gaar ahaanna u tartamidda madaxweynenimada Soomaaliya. Taasi waa dood aysan si fudud ra'iisul wasaare Rooble miiska ku keeni karin, ayay leeyihiin dadka siyaasaddiisa dhalisan. 3da maalmood ee soo socda wadahadalka xerada Afisyooni ka socon doona si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Doodaha xiisaha leh ee socda iyo hannaanka maaraynta doorashooyinkuba waa arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku foogan yihiin. Habraaca guddigu ay dhowaan soo bandhigeen waxaa loo arkayaa in uu yahay mid weyn oo muujinaya in darafyadu ay kala taagan yihiin aaga kala duwan, dowlad goboleedyaduna waxa ay xoogga saarayaan ugu dambayn sidii tooda ay ku socon lahayd.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.